Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Caawana wararkeena waxaa ugu dooroon faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa duqeymo xoogan oo kooxda Al-Shabaab lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madax kala duwan ku qaabilay madaxtooyada qaranka. Shirar muhiima oo ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland iyo warar dheeri ah oo caawa kasoo baxaya shirarka iyo kulamada kala duwan ee halkaas ka soconaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta xilka u kala wareejiyey madax kala duwan oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Somaliland oo ka hadlay xaaladda ka taagan gobolada Salal iyo Awdal ee Somaliland. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa warkan waxaa ugu dooroon mid ka mid ah raggii fuliyey weerarkii Yahuudda badan lagu dilay ka dhacay waddanka Australia oo macluumaad dheeriya ka soo saaray weerarkaasi maadaama dhaawac ahaan loo qabtay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Inta aad soo maqasheen waxay hayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale yaasina caawa idiin warrami doono. Haddii aynu ku bilowno sida aad hordhaca warka kusoo maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilay madax ka tirsan dowladda Sweden, kulankaas oo ka dhacay gudaha madaxtooyada qaranka. Sida uu ku warramayo Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaabilay wasiirka horumarinta iskaashiga caalamiga ah iyo ganacsiga dibadda ee dalka Sweden. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay wasiirkan, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlay arrimaha horumarinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sweden. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka laba geesoodka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden iyo sidii loo sii xoojin lahaa, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo kobcinta hay-adaha dowliga ah. Wasiirkan ayaana sidoo kale waxa uu horey ula kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, waxaanay sidoo kale ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta markaasi warkaasi soo jeedinayay. Magaalada Hargeysa ee caasimadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland maanta waxaa tegay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loo soo dhaweeyey. Muuse waxa uu ka hadlay xaaladda colaadaha ee ka jira qeybo ka mid ah Awdal iyo sidoo kale Salal oo Somaliland ka wada tirsan. Biixi waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadahaasi oo dadka walaalaha ah ay meesha ka saaraan isdilka oo aanan macno badan ku fadhinin. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale ka hadlay safarkiisii uu ku joogay Isutagga Imaaraadka Carabta.
Meel kasta jooga waar ukaadi suldaanku wuxuu leeyahay waar inamada ha taagin, waar waana taagay ay kaadi, waar waxaa ku hadlaysaan iyo waxaa gudbinaysaan wax khayr laha ahaado. Joog waayahay joog. Tu labaad isuga qolo waar qolo kale la hadlaya. Qof kastoo waayeela oo xil haya, ama sheekh ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, qofkaa waayeelkee la dhegaysanayaa waa inuu wax khayr leh oo ummadda isu jiidaya oo aan balaayo nagu abuurayn dadka gaadhsiiya. Baalkan laguma garrami karo. Ninka suldaankee doonaya inuu garramo iyo ka sheekha iminka iskaba dhaaf meelahan masaajidadii ayay qaar imaamay ka dhigteen mikrafoon xisbi. Waar saasi diin maaha, waayeelnimo maaha. Waxaa doonaya qofka hadlaya sidii la yeeli jiray in dadka waayeelkii geedka wada hadlaan oo aanay dadka soo gaadhin. Garnaqsigu wuu kulul yahay, qofka qaldan marka loo sheegaya waa la canaananayaa, meel gaaraa laga dhigayaa. Marka waxaa doonayaa Somaliland meela joogtaba inay midnimo iyo walaalnimo iyo isu dulqaad.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta fagaare kula hadlayay qaar ka mid ah shacabka Hargeysa. Dhinaca kalena qaar ka mid ah golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan isku shaarin uu ku sameeyey ama magacaabis uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee maanta xilalka la wareegay, sida ku warramaysa Roodo Xuseen Cali.
Federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xilkii u kala wareejiyay wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirkii hore Maxamuud Axmed Aadan Geesood. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa kula dardaarmay wasiirka cusub inuu la yimaado hufnaan shaqo, isagoo Alle uga baryay inuu u fududeeyo mas'uuliyadda loo igmaday. Dhanka kalena waxa uu ku ammaanay wasiirkii hore shaqadii wanaagsaneyd ee uu soo qabtay muddadii uu joogay xafiiska Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa munaasabad kale oo sunnihii dawliga ahaa la fulinaya oo xilka uu la wareegayo wasiir cusub, wasiir horena uu wareejinayo. Marka laba goor baan geesood wax ku wareejiyo, hal mar haddii aan Jamaal hadda ku wareejiyo waxba taas weli xisaabta dhankiisay jirta. Intaa markaan kaftan kaga baxo iyo soo dhoweyn, waxaan u malaynayaa sanadka 2025 iyo ka curan doonaba filashada laga qabo wasaaradda ganacsiga waa mid ka duwan filashadii laga qabi jiray 30kii sanee tegey. Sida uu wasiir Jamaalba sheegay, dalkan Soomaaliya 30kii sano u dambeysay laba weji buu u kala dhexeeyey. Mid wuxuu ahaa gurmad abaaro iyo ka jawaabis xaalad degdeg ah oo inta badan aanay dowladaha Soomaaliyeed iyo dadkuba gacanta ku hayne, lalahaa ha loo soo gurmado Soomaaliya, macluul baa ka dhacday iyo belaa ka taagan iyo dagaal baa ka socda. Emergency mode buu dalku ku jiri jiray. Inaha dambe 10kii sano u dambeysay, dhowr iyo tobankii sano u dambeysay, waxaanu la kufaakacaynay bal sidii loo heli lahaa hadaf horumarineed ama aragti horumarineed, a developmental mission, a vision, oo ka soo bilaabanta t 2016kii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shir yimi markii uu talada qabsaday, oo ku xigtay deyn cafintii, oo caawa maraysa qorshaha isbeddelka qaranka. Marka dhowr iyo tobankii sano u dambeysay waxaynu la kufaakacaynaa sidee dalkan horumar loo gaadhsiiya. Awal hadafka inagun baan rabnay, laakiin haatan rabitaankii kale ee humanitariankuna waaba soo dhammaadayba. Marka xaaladeennu waxay maraysaa meel aan rabay roob ma yaryin. Haddii ay jiri jireen qolyo Soomaaliya ku eega un indho amni ama kuwo xaalad bini'aadinimo, maanta indhihii kalena inaga sii jeestay oo kuwo aynu saa u sii jalleecnaa ma jirto. Hees Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtaa: "Ha ku daalin jeedaal, indha sooma jiitaan qalbi kaa janjeedhe." Haddii intay Soomaalidu meelahan iska farfadhiisato xilligay is odhan jirtay waa carabi cajab baa noo imanaysa oo nasamata bixinaysa, inana haatan ma rabno.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa ku wargelisay dhammaan macalimiinta Qur-aanka Kariimka ah in ay markaasi furan tahay isdiiwaangelinta tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ardayda loo qaadayo markaasi waddanka Algeria. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa da-du inaysan ka weyn 25 sano, inuu xifdisan yahay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah, aqoonta tajwiidka inuu aada ugu fiican yahay, inuu horey uga qayb galay tartamo rasmi ah, in uu markaasi ka socdo dugsi ama macad diiwaan gashan oo la aqoonsan yahay ayaa ka mid ahaa shuruudaha ay dowladda Soomaaliya soo saartay. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa shir guddoomiyey shir muhiim ahaa oo Bariga Afrika militarigooda la xiriiray, kaas oo Muqdisho ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta si gaar u guddoomiyey kalfadhiga 35aad ee caadiga ah ee guddiga taliyayaasha difaaca iyo ammaanka ee ciidamada heeganka Afrika oo ka soconayay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay ka qaybgalayaan taliyayaasha ciidamada wadamada xubnaha ka ah ciidanka heeganka Afrika ee loo soo gaabiyay East Africa Community ayaa diiradda saaraya muhiimadda ay leedahay in markaasi la iska kaashado amniga gobolka, maadaama nabadda gobolku ay tahay mid isku xiran loona baahan yahay iskaashi joogto ah. Odawaa ayaa tilmaamay in shirkan uu markii labaad lagu qabanayo Soomaaliya uu caddeyn u yahay sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay ka qayb qaadashadeeda ilaalinta amniga gobolka, islamarkaana amniga waddan kasta oo ka mid ah gobolka uu yahay tiir muhiim u ah xoojinta nabadgelyada Geeska Afrika.
Intaas waxay ahayeen qodobadii gudaha wararkan habeenimo ee Hiiraanweyn ee caawa. Dhegeystayaal, markana dibadda haddii aynu eegno, waraysi cusub ayaa laga qaaday, xogo cusubna way kasoo baxayaan ninkii ka mid ahaa kuwii weeraray 15-ka qofna ku dilay gudaha waddanka Australia. Ninkan oo markaasi hadda la dabiibaya ayaa waraysigiisa waxay dowladdu sheegtay inay faahfaahin dheeri ah kasoo saari doonto marka uu markaasi macluumaad dheeri bixiy, laakiin waxaa la sheegay in isaga aabihi ay ahaayeen. Ugu dambeyntiina kooxda falaagada M23 ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegtay inay ogolaatay inay ka baxda magaalada muhiimka ah ee lagu magacaabo Uvira kadib codsi uga yimid Mareykanka. Maleeshiyaadka ay Rwanda taageerto ayaa la wareegtay magaaladan istaraatiijiga ah ee bariga dalkaas toddobaadkii hore, maalmaha uun kadib markii dowladda Congo iyo Rwanda ay Washington ku kala seexdeen heshiis nabadgelya oo ah qabashada magaaladan. M23 waxay halis gelisay heshiiskii nabadda ee ay markaasi dhinacyada wada gaareen. Warka habeenimana caawa naga inta cidda uu sheegay hiiraawe.com. Tan iyo ismaqalka nixi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.